Masaarida ayaa ka gaabsatay inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan arrinta biyo xireenka ee Itoobiya ka samaysay webiga Niil. Kulankii labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Cabdifitaax Al-Sisi kuma xusnayn daahfurka Itoobiya qorshaynaysa inay u samaysa dhowaan shaqada biyo xireenka oo soo dhammaatay, kaas oo ay Masaaridu si weyn u diidan tahay, sidaan ka soo xiganay xubno ka mid ah Villa Soomaaliya. Taas beddelkeeda, Masar waxay weli qabtaa walaac ku saabsan sida ay gobolka u saamayn karto go'aanka ay weli ku taagan tahay Itoobiya ee ay rabto inay ku gaarto biyaha badda cas. Xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa maalmahan, iyadoo Asmara ay jamaacadda TPLF u oggolaatay inay dekedeeda hub kala soo degto. Waxaana qarka loo saaran yahay dagaal cusub oo ka qarxa gobolka Tigre ee waddanka Itoobiya, kaas oo aan markaan ku ekaan doonin gudaha Itoobiya, balse sidoo kale toos ugu fidi kara gudaha Eritrea. Masaaridu waxay aaminsan yihiin in gacanka hadal dhex mara Addis Ababa iyo Asmara inuu sii dhaawici doono horumarka gobolka, dhinaca kalena uu abuuri doono xasilooni darre xoog leh oo dhinacyo badan saamaysa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu horaantii bishan sheegay inuu rabo inay dariskiisu ka soo jawaabaan baahida degdegta ah ee ay Itoobiya u qabto inay dekad rasmi yeesho, isagoo soo hadal qaaday dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Qaahira wuxuu sidoo kale muujiyey inuu weli xoogan yahay cilaaqaadka Qaahira iyo Muqdisho, iyadoo ay mar kale Masaaridu ku celiyeen inay bixinayaan kaalmo kasta oo militari si ay Soomaaliya uga adkaato argagixisada. Xasan Sheekh iyo Cabdifitaax Al-Sisi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dib loo furo safaaraddii ay Masar ku lahayd magaalada Muqdisho, iyadoo dhul cusub laga siiyey magaalada. Midii ugu muhiimsanayd ee ay dad badani filayeen in safarkan looga hadli doono balse aan dhicin waa inay Masaaridu ka codsato Xasan Sheekh inuusan kala safan Itoobiya, balse taas layskuma soo hadal qaadin. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya hadda waa mid xasiloon, walow ay xaaladdu isbedeli karto mar walba oo uu Abiy Axmed tilaabo u soo qaado dhinaca biyaha Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?